Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa xustay maalinta umulisooyinka adduunka oo ku beegan 5ta bisha May. Munaasabadda lagu xuseeyey maalintani ayaa ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka, bahda ururka haweenka umulisooyinka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Umulisaanahay adeegeedu ahawlayahay, ayaantii foosha goortii amuuri timi, ayaantii foosha goortii amuuri timi.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa qabatay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka, taasoo adduunka laga xuso sannad walba 5ta bisha Mey. Waxaa ka qayb galay xuska munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka, ururada umulisooyinka Puntland, dhakhaatiir iyo haween fara badan. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay warbixinada sanadkii lasoo dhaafay laga sameeyey khatarta hooyooyinka soo wajaha wakhtiyada dhalmada, waxaana lagu dhiirigeliyey in hooyooyinka ay tagaan cisbitaallada si ay uga nabad galaan khatar ka soo wajahda umuliso dhaqmooyinka.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalintii umulisooyinka adduunka, waxaana ugu dabaaldegaynaa. Waxaa la asteeyey 1992dii in loo dabaaldego maalintan, maalinta umulisooyinka adduunka, waxaana asteysay shir loogu qabt shir ay qabteen ururweynaha umulisooyinka adduunka oo loo yaqaano International Confederation of Midwife. Sababta maanta loogu dabaaldegayana waxa weeye in ay soo bandhigaan umulisooyinku caqabadaha haysta oo ka jira meelaha ay ku nool yihiin, sidoo kaleeto inay soo bandhigaaniin farxadihii iyo waxyaabihii wanaagsanaa oo ay la kulmeen intii ka dambeysay 5 May sanadkii u dambeeyey.
Maanta waxaynu gacan iyo taageero weyn siinaynaa umulisooyinka caalamka, waxaana ku mahadinaynaa shaqada qaaliga ah oo ay qabtaan meel kastoo ay joogaan, ayagoo badbaadinaya nafta.
Munaasabadda ayaa dhinaca kale waxaa hobolada Waaberi ay ku soo bandhigeen fariin suugaaneed ay ugu talagaleen hooyooyinka iyo inay tagaan goobaha caafimaadka si ay u helaan umulisooyin aqoon u leh islamarkaana u dhaliya si nabada.
Ayaantii foosha goortii amuuri timi, odaygii uu yidhi umulisaan u baahanahay, albaabka garaacayo ayarahan ka furay, adeerey kaalay oridaydii waa tabcaan, haddaanana jiibino hoofnaan ku dhaho, albaabka ka riixda sohowohin lama dhece.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dowladdu ay ka dhigtay bilaash daweynta hooyada iyo dhallaanka, waxaana ugu baaqay hooyooyinka inay tagaan cisbitaallada iyo goobaha caafimaadka loogu talagalay, waxaana uu ka digay umuliso dhaqameedka oo uu tilmaamay inay khatar ku tahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay, hiil iyo hooba lagu garab istaagay in adeegan uu noqdo adeeg bilaash ah marka koowaad, marka labaadna laga heli karo meel kasta oo suurtagal ah oo ka mid ah dalkeenna. Waxaa nasiib darraa iyadoo sidaas loo dadaalay in dadka yagii qaar ay weli ku dheggan yihiin ama ay ku mashquulsan yihiin ama aysan ogeynba oo ay weli aysan tegaynin goobihii adeegana, aysan tegaynin, aqoon dad u lehna aysan u tegaynin, oo weli ay ku jiraan habkii jaahilnimadu keentay oo maaragtay ahayd in umulisa dhaqameed ay weli shaqadaa qabato. Sidaa darteed waxaan gudbinayaa fartiin ah bulshada in adeegan goob kasta oo laga heli karo looga qayb galo oo bulshada isku wacyigeliso oo dadka aan waxba ogeyn wax loo sheego oo la gaarsiiyo fartiintaas bulshadu inay gudbiso.
Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.